Jaaliyadda Talawadaag oo ah jaaliyadda keliya ee doorka weyn ka qaadatay sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi howlgallo ballaaran ka wada qaybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kala wareegeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jira raashin iyo dharka dhaxanta laga xirto, kuwaasi oo ka yimid walaalo muxsiniina oo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada. Ayaa waxaa deeqdaasi wakiil ka ahaa Abwaane Saare Daahir Mire iyo Cali Baashi Farax. Munaasabada lagu wareejinaya deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha degmada Wisil iyo gudoomiyaha dhowaan la magacaabay ee degmada Hobyo, kuwaasi oo dhammaantood u mahad celiyey jaaliyadda Talawadaag doorka ay ka qaadatay sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada haatan howlgallada ka wada qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo kula dagaalamaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa nala jooga maanta, waxaan joognaa magaalada Wisil. Waxaa nala jooga taliyihii ciidamada daraawiishta Galmudug Maxamed Nuur Cali Kidaar iyo guddoomiyihii degmada Wisil Cali Xasan Guuleed, Cali Baashi oo ka tirsan isagu Talawadaag. Dad badan baa nala jooga. Waxaa nala jooga oo kale Salaad Kulan oo isna ka tirsan Talawadaag iyo guddiga qaybihiisa kale. Markaas maanta waxaan ku wareejinaynaa ciidamada alaab yar aan u keennay. Alaabtaas waxay ka timid Talawadaag meel walba adduunka daafihiisa joogta. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda meel kastay joogaan oo walaalahooda caawiyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ciidamada difaaca ku jira ee naftooda iyo dhiigooda noo huray. Talawadaag shaqooyin badan bay soo qabatay ilaa 3 sano. Bilowgii gurmudka ciidamada shaqooyin badan ayaan ka geysanay anagoo Talawadaag wakiil u ahaa. Waxyaalo badan baa dhacay, muxuu ahaa, gurmud badan baa la keenay halkan. Kadib hadda waxaa jirta in ciidamadii ay dagaalka hadda uu sii xoogeysanayo oo ay noo baahan yihiin. Markaas dadku meel kastay joogaan waxa fiican in layska xil saaro sidii ciidamada loo taakulayn lahaa. Waxaan halkan ku wadnaa hadda 102 jaakadood, 150 buste, 80 kiish oo bariisa, 80 kiish oo sonkor ah, 10 kartoon oo ah saliid, 30 darmaha la goglada ah. Intaasi hadda waxay tahay hordhac, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay taakulayntu sii badato. Aniga iyo hadda gruubkan ka mid aha iyo dadka kale waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in ay dadku dadkooda u naxaan oo ciidamadooda u naxaan, oo dadna dhiiggay hurayaan, dadka kalena waa inay xoolaha huraan. Annaga jaaliyadayaga hadda Talawadaag qaybtan waxaa guddoomiye noo ah Cabdinaasir Sheekh Maxamed Iimaan. Udub dhexaad waxaa noo oo lacagta inta badan bixisay gabar leera Burhaan Xasan Diiriye. Labadoodaba waan u mahad celinaynaa. Intii kale ee aan ka qayb qaadanna waa inay ka qayb qaataan. Waxaa jira meel walba taakulo kastoo la geeyo ood jiidadii qaadin waa isla gurigeyn, laakiin waxaan kula talinayaa dadweynaha mar walba muxuu markii wax hagaagaan ama gurmad la helo ama shaqo la qabto, waxaa jira dad wixii kala furfura oo muxuuha ummaddii ku rida burbur. Markaas dadkaasna waxaan u sheegaya inay ka waantoobaan oy iska daayaan tafaraaruqa. Midnimada wax dhaamaa ma jirto, midnima horumar lagu gaaraa. Muxuu ahaa, ciidamadiina waa idiin baahan yihiin, deegaankiina wuu idiin baahan yahay. Qof kastaba dhinaciisa ha ka qabsado, laakiin qofkii markuu wax qabto yaan la dabagelin oon lagu mashquulin.
Waxaan salaamhayaa akhyaarta halkan ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu wareejinayo deeqda ee ciidamada ku socota, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Wisil, taliyaha ciidanka, saraakiisha, culamaaudiinka iyo dhammaan qaybaha halkan jooga oo matalahaya ayagu dadkii hawsha ku jiray iyo deegaanka intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, sida horey ay noogu sheegtay Zahro, walaasheen Sahra, waxaan ka soconnaa Tala Wadaag networka la yidhaahdo ama shabakadda Tala Wadaag ee guddoomiyaheedu uu yahay. Waxaan salaan idinkaga wadnaa Tala Wadaag oo guddoomiyihiisii ugu horeeyo Cabdinaasir Sheekh Maxamed Iimaan iyo dhammaan xibnaha ka midka ah oo Si kaliya laaba idiin soo salaamay maantay deeqdan yartaa oo horudhacaana taakulayn ahaan idinkugu soo dhiibay, idinsoo xasuustay. Runtii waxaan rabnaa inaad ka guddoontaan deeqdaas iyo salaantaas intaba. Hadalka waxaa faahfaahiyey deeqdu waxa ay tahay khasnajiga tala wadaag Sahro Daahir Mire abwaanadda ayaa waxa aan wadno idin faahfaahisay. Waxaan rabnaa meeshaan inaan bogaadin igu dirno naftahurayaasha ciidanka geesiyaasha ah ee difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda 24-ka saac u taagan ilaa wakhtiga dheer oo aan wada ognahay oo Soomaaliya o dhan ay iska hurdaysay laga soo bilaabo ilaa maantay, oo aad moodid meesha ay joogaan maahana inta kaleeto in ay gabaabsi ka noqdeen hawshii socota. Runtii aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha noo bogseeyo, inta noolna Ilaahay ha noo xafido. Runtii waa wax lagu naaloodo. Waxaan wada ogsoonnahay sharafka iyo magaca la shinsanahayo oo dadka deegaanadaani ay shinsanahayaan oo ay ku abtirsadaan inay oo lagu jiifo inay yihiin ciidamadan ay yihiin. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadaha ciddan Sacad meel kastoo ay joogaan, waddan kastoo ay joogaan, adduunka ay ka joogaan, dalka iyo dibadda intaba, meeshaan inay indhahooda iyo dhagahooda iyo qalbigooda soo siiyaan. Hawsha meeshaan ka socota waa hawsha noloshooda iyo taariikhdeenna asaaska u ah. Waa hawl mudan in inta kaleeto dhan dhinaca inta layskaga riixo loo soo wada jeesto ayada ka qayb qaadashadeeda loo guntado, waayo waa meeshii ugu dambaysay ee sharafkeenna iyo magaceenna iyo jiritaankeennu meeshii lagu difaacayo ugu dambaysay waayo. Hawl kale oo ka priority kale ma jirto. Wax alla waxa lahayo dhan, ama siyaasad ha noqoto ama dib heshiisiin ha lagu magacaabo ama arrimo bulsho ha lagu magacaabo, waa in loo soo jeestaa arrintan, loo soo jeestaa ka qayb qaadashadeeda. Waa arrin aad iyo aad runtii meel adag u maraysa weeye oo u baahan maantay nin kaste oo damiir leh, gabar kaste oo damiir leh ee ku abtirsata ciddan inay qalbigeeda iyo dhagaheeda halkan soo siiso. Wax alla waxay tari karto af iyo adin iyo qalbi intaba inaysan ka hagran waa loo baahan yahay arrinta noocaasa runtii. Qof kasta oo maanta adduunka joogaa waxa weeyaan wuu hayaa warka halkaana waa hayaa, laakiin xaaladdu sida loo qiimaynhayo way ka fog tahay, way ka sal dheer tahay. Waxay u baahan tahay meeshaani waa meeshii ugu dambaysa weeye. Qof kastoo magacaane sharafka uu ku jiifo iyo karaamadiisa waxay ku xiran tahay halkan difaaceeday ku xiran tahay, meeshii ugu dambaysa oo laysku haysta weeye. Marka arrintaas waxaan u dirhayaa codsigaas iyo dhambaalkaas iyo baaqaas waxaan u dirhayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan ciddan ku abtirsato beesha Sacad Siciid. Waxaan u dirhayaa baaqaas aan isku diraynaa insha Allahu alkariim oo aan wadaagi doonnaa. Waxaana ka rajaynayaa jawaab deg deg ah, maadaama ay samaysan yihiin meeshii loogu hagaajinayey gacantii nadiifka ahayd, ammaanadii gaarsiinteedii, haynteedii intaba ay noo diyaar tahay, oo akoonkii guudoo ilaa wakhtigaas noo shaqaynayo aan ku kalsoonnahay maantay uu diyaar noo yahay oo ay gacanta noogu hayso abwaanadda xildhibaanadda Sahre Daahir Mire. Waxa weeye haddee waxa weye maantay meel lagu marmarsoodo iyo maxaan xaggee mariyaa iyo xagyaan u dhiibaa iyo ma gaaraysaa iyo shakigaas inuu naga baxay baan rajaynaynaa insha Allahu alkariim. Marka aad iyo aad iyaan idin mahad celinhayaa kulligiin. Waxaan leeyahay arrintaas waxaan maqlaynaa waxyaabo fara badan iyo mashaariic fara badan oo lagu howlan yahay. Tan baa ka mudan, middan baa ka mudan baahidan in hoos loo eego oo weliba ay ku dhex jirto. Waxay ku tiirsanaayeen raggaana waad ogsoon tihiin oo naga celin jiray baahidooda 80% naga celin jiray. Waxay ahaayeen dadka deegaanka ahayn. Dadkii deegaanka abaar baa haysa, wakhti adag bay ku jiraan runtii. Wakhtiga adag oo ay ku jiraan Waxaa weeye waxaa nagu soo fakaday culaysyo badan bay nagu soo daynaysaa, maadaama xoolihii iyo deegaanadii iyo kulli ay abaar yihiin.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin yar halkaan uga darsado oo ah uga diro dadkii ka soo qayb galay ee groupkan la yidhaahdo Talawadaag. Waxaan meeshaan ka jira gurmad badan, dadku way tartami doonaan, degmooyinka waa la tartansiin doonaa, shaaradahu waa tartamasaan. Waxa weeye meeshaan waa diiwaan qoran, waana qormaysaa, taariikhdana waa la qori doonaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka koobaad awalan oo Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda Tala Wadaag oo in muddo ah oo gaaraysa 2 sano iyo cabaf lala garab taagnaa hil iyo hooba. Aysan ahayn maanta keliya waxay noo keeneen, waxaana ka rajaynaynaa intaa in ka badan inay noo keenaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Tala Wadaag Cabdinaasir Sheekh Maxamed Iimaan iyo Burhaan Xasan Diiriye, walaashii abwaanad Saare Daahir Mire, Cali Baashi iyo dhammaan inta Tala Wadaag la halmaasha ama wax ku leh. Waxaan leenahay walaalayaal, deeqdii horena aad noogu soo dhiibi jirteen waan aragnay, maantana waan nooloo keenay. Baahiduna maahan intaan oo keli ah, way ka weyn tahay baaxaddu baahida intaan maanta way ka weyn tahay, laakiin wax walba waxaa nagala weyn cagad biyaa qofkii maanta noo keena waa walaalkan, waa uga mahad celinaynaa. Weliba si gaar waxaan ugu mahad celinayaa abwaanad oo garabkayga taagan oo mar walba isku taxalluujisa inay walaalaheed hili horba la garab istaagto. Waxaan ku leenahay Saar walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad ku jirtid, ilaahayna ha kugu abaalmariyo. Maanta meeshaan wixii wax ku bixiyaana waxay la mid yihiin qof islaamka oo dhan xoreeyey, waayo waxaa lala dirirayaa waa khawaariij aan cidna u naxaynin, dhiigga dadka xalaalaystay, maalkooda xalaalaystay. Kuwaas maanta dagaalkooda ciddii wax ku bixisaana waxaan qabaa inay ajar ka helayso.
Hadalkii waxaa noo dhameeyey akhyaartii naga horreysay, Sahra Daahir Mire. Kow maahan, labana maahan. Jaaliyada Tala Wadaag waxaa weeye markii ugu horreysay ee dagaalku meesha uu ka dhacay uu ka bilowday, qari ugu horreeyey, qoladii ugu horreysay oo noo soo gurmatay ayay ka mid ahaayeen, ayagaa ugu horreeyey. Sanadka ugu horreeyey dhan ayaa matqa ciidanka biilkooda ayagaa meel saaray. Runtii waxaa weeye qolada ugu dadaalka badan oo ma garanay nagu soo hormartay ayay ahaayeen. Haddana waxaan leenahay sidoo kale maantana waan ka doonay Saare, way noo keentay, aad ba mahadsantahay iyada iyo dadkii u soo dhiibayba. Waxaan leenahay runtii arrintan iyada ah waa arrin aad loogu baahnaa weeye. Runtii weliba gaar jaakadaha iyo gogosha iyo bustayaasha waxa weye aad baa loogu sii baahi badnaa. Runtii waxaan kaloo idiin sheegaynaa maamulkeena halka jooga markii wixii naloo keeno aad baan u beeqaanaynaa oo dadka ku cayaar ma anihin. Wixii dhammays markii hadba manaada oo kala go'ana degmada Wisil ayaa bixisa. Runtii laga bilaabo matqa laamiga ha noqoto ilaa inta ka sokaysa tuulooyinka ku yaalla iyo magaalooyinka yararka wax kasta noqotee, qolo aan ka qayb galan lama arko. Ariga si joogta ayay u keenaan, raashinka si joogta ayay noogu keenaan. Runtii waa dadaalaan. Marka waxaan jecelnahay haddii Ilaahay ugu ducaynayna qolada soo dhiibta ugu ducaynaynaa gacanta Ilaahay inuu buuxiyo, Ilaahayna tawfiiq inuu siiyo. Meesha haddaan tawfiiq la arag wanaag ma jiro. Runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan kula kulanay magaalada Wisil oo sidii waagii hore ka dad badan, maasha Allah. Maanta dadku way buuxaan meel walba. Markaan iman jirna waxay ahayd meel cidlo ah oo ciidan joogaan. Marka Salaad Kulan oo isna jaaliyadda Talwadaag ka mida oon halkan kula kulannay, bal isna wuxuu idiin sheegaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Tala Wadaag meeshaan ku midaysan, walaalayaal, anigoo ka mid ah ururka Tala Wadaag oo gruubka ka mid ah ayaan waxaan joogay magaalada Wisil. Dadka qaarna waxay dhiibaan maarata nacfiga, qaarna dhiigga. Anigu dhiigga ayaan dhiibay. Waxaan joogana Wisil baan ku sugnaa. Waxaana igu soo booqday kooxdaydii amase gruubkaygii Talawadaag oo maantay aad aan ugu farxay anoo goob furinta hore jooga inay iga daba yimaadeen, iguna keeneen maaragtay taakuladii aan sugayey. Marka alxamdulilaah, walaashay Saare Daahir Mire iyo Calbaashi iyo ayaa meesha nagu soo booqday. Dadkuna maaragtay waxaan leeyahay walaalayaal, Meel kastoo la joogo, qofkii dhiigga dhiibi karaan dhiigga ha dhiibo oo madaxiisa ha huro, qofkii aan maaragtay u dhoweynina nacfiga ha huro. Meeshaan lama odhan karo hadda maanta qabiil baa degan, laakiin qoomiyad baa la dhihi karaa. Qoomiyadda meeshaan degan waxyaalaha yararka hadda lasoo dhiibayo waa maaragtay wax kala gaara ma ahan. Waxaan leeyahay Talwadaag kaliya ma ahane, ii sheeg meel kasta oo qurba joogtu ay joogaan ha u labisteen hana u diyaargaroobeen inay wax ka qabtaan arrintan, una istaagaan, jeebkana gacanta geliyaan. Qofkii yacni aan dhiiggiisa soo gaarsiin karin meeshaan inuu gacantiisa soo gaarto iyo jeebkiisa. Waan salaamaya, warma dhimana. Albaashi waxaa noo soo koobay iyo Sahro waa ku mahadsan yihiin walaalayaal. Adinkuna dhammaantiin waxaan leeyahay meeshaa ka soo saarteen meel ka wanaagsan oo maanta ku soo saari lahaydeen male, meeshaa ka soo saarteen Ilaahay ha idiin buuxiyo.
Maantay deeq oo kala duwan baa waxaa noo keenay walaalaheen Tala Wadaag. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaas oo ay u keeneen walaalahood oo gurmadka ah, isku tashiga ah, ayaan ka mahad celinaynaa annagoo ah guddigii difaaca ee culamaauddiinka degmada Wisil. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillahi ka mathali xabatin, kuwa Ilaahay daraaddiisa wax u bixiya oo hal xabo oo keliya, halkaa xabana waxay dhalaysaa 7 sabuul, halkii sabuulna 100 xabo oo ayuu dhalayaa. Marka waxaan leenahay halkii kiishba 100 kiish Allaha oga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan leenahay reer Tala Wadaag ayagoo ku dhaqmaya watacaawanu cala albiri wataqwa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa isku kaalmaysaan wanaagga iyo Alla kacabsiga isku kaalmeeya, ayay waxa weye ku camalfalayaan. Marka jannada waxyaalaha lagu helaya ka mid tahay sadaqadaas ay keeneen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lan tanaaluu bira xataa tunfiquu bima tuxibuuna. Dadow, thawaab iyo janno ma helaysaan ilaa aad ka bixisaan wixii aad jeceshihiin oo waxa weeye maal ah, waxa weeye janno heli maysaan. Marka waxa weeye janno ayay ku helayaan. Qofkii $1 la baxda janno ayay ku helaysaa, qofkii ka badan la baxda way ku helaysaa. Waxaa marka waa ka mahad celinaynaa culamaadudiinkii degmada Wisil annakoo ah. Ilaahay xaggiisa mahad ka gaadho. In Allah intii soo bixisay waxa weeye Allah ku daaweeyo. Hadda sadaqadana dadka waa daaweysaa oo nabigeena ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Nabigeena wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqati, warray dadow, dadkiina jiran waxaad ku daaweysaa sadaqo. Intii waxa weeye soo dhiibatay oo jirana jirada Allah ka qaado.